Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dalbaday urur goboleedka IGAD in ay dowladiisa kala shaqeeyaan sidii ay u qaban lahayd doorashooyin qof iyo coda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dhaliilay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna eedeeyey inuu ka been sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay ujeedada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka leeyahay inay heshiiyaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo taliyaal, kalana hadlay qorshe cusub oo ay ku dhaqaaqayso dowladda Soomaaliya. Gabar aad u da'yar oo dil iyo kufsiba loogu geystay gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo xasuuqii ay geysatay jamhadda SNM. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Ayaatulaahiga sare ee dalka Iiraan oo hanjabay, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iilna uga digay in ay kala qaybiyaan shacabweynaha Iiraan, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay in la xakameeyo hubka culus ee gelaya dalalka Liibiya iyo Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka Soomaaliya xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD Mudane Workneh Gebeyehu. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD xilkan oo dhowaan loo igmaday, wuxuuna u rajeeyey inuu ka mira dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarka dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay dowladda Soomaaliya ka tahay xubin firfircoon. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan loo magacaabay xogayaha guud ee urur goboleedkaasi IGAD, isagoo bedelay Maxbuub Macalin oo ahaa xogayihii hore ee urur goboleedkaasi IGAD. Marka laga soo tago hambalyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kala hadlay xogayaha guud ee ururkaasi wada shaqaynta urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidii ururkaasi uu u garab istaagi lahaa dadaalada ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD arrimo ku saabsan doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkani 2020-ka ilaa 21-da. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in laga doonayo urur goboleedka IGAD in ay ka shaqeeyaan islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada ay wado xukuumadiisa, si gaara qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka doorasho kaga qabato. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, kaasoo ah nidaam aan horey loogu soo dooran jirin mas-uuliyiinta Soomaaliya, isagoo ka dalbaday xogayaha guud ee urur goboleedkaasi IGAD in ay garab istaagaan hadafka dowladda ee ku aadan in la hirgeliya rabitaanka shacabka. Dhanka kale, xogayahan dhowaan lasoo doortay ee IGAD ayaa ammaanay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wada shaqaynta iyo horumarinta ku dhisan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay khudbadu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo ku aadan.
Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in diidmada Muuse Biixi Cabdi ay timid kadib markii uu arkay in dadweynaha reer Somaliland ay si weyn uga horyimaadeen safarkii la hadal hayay ee ku aadanaa in Madaxweyne Farmaajo uu imaanaya magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa xusay in Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay gaareen heshiis hoose, kaasoo horseeday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed uu ku dhiirado in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku hamiyaan inay yimaadaan Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale uu sheegay in diidmada qayaxan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku diiday imaanshaha Madaxweyne Farmaajo ay tahay mid ay ku kalifeen shacabka deegaanada Somaliland, balse uu go-aankiisu ahaa in la keeno Madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaciyey inuu hayo xogo la xiriira kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo sii hadlayay ayaa yidhi waxani waa wax ay ku soo heshiiyeen. Markuu arkay mawjadihii ka imaanayay shacabka Somaliland ayuu isbedelay, xogo badanna waan ka hayaa iyo waxa ku kalifay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale xusay Injineer Faysal Cali Waraabe in ay soo gaareen xogo ku aadan waxyaabihii ay isweydaarsadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku aadanaa khilaafka muddada dheer u dhexeeyey labada dhinac iyo sidoo kale howlaha gooni isku taagga ee Somaliland. Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii sanadlaha ahayd ee dastuuriga uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, islamarkaana uu sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku yimaado caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo uu soo dhoweeyey raaligelintii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixiyey xasuuqii dowladii kacaanku ay ka geysatay gobolada Somaliland, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay miday si weyn u soo dhoweynayaan. Iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed uu muddooyinkii aynu soo dhaafnay dadaal ballaaran ugu jiray sidii uu heshiis buuxa u dhex dhigi lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxaa soo baxaya arrimo badan oo ku aadan ujeedooyinka uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiiska labada dhinac. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhowaan hirgeliyey kulan toos ah oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ka dhacay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa. Kulankaasi kadib waxaa baraha bulshada si weyn loogu falanqeeyey hadalhayn ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagayo magaalada Hargeysa, isagoo weliba uu la socdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay inuu ku lug lahaa raaligelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu ka bixiyey xasuuqii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay gobolada waqooyi ee dalka. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa danta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu jirta inay heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo Somaliland ay gooni iskutaag ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada falaqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in Abiy Axmed uu ka leeyahay dhowr ujeedooyin heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Brofeysarka ayaa tan ugu horeysa ku qeexay in ay tahay hirgelinta qandaraaskii muranka badan dhaliyey ee dekada Berbera. Heshiis labada dhinac dhex mara waa mid u xaglinaya in la xalaaleeyo heshiiskii Berbera ee shirkadda Imaaraadka DP World, kaasoo dowladda Itoobiyana ay ku yeelanayso 19%. Sidoo kale Brofesor Bursaliid ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu dano shakhsi ahaaneed ka leeyahay heshiiska labada dhinac. Abiy Axmed waxa uu doonayaa in heshiiskaas uu ku adkaysto biladii nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ee uu qaatay, isagoo rabaa In uu weli u sii muuqdo inuu yahay hogaamiye cusub oo nabad ka dhigay Geeska Afrika. Waa heshiis uu rabo inuu doorashada Itoobiya ka dhacaysa Agoosto 2020-ka inuu cod uga helo dadyowga caalamiga ah ee aaminsan gobolaysiga iyo wax lamida. Waa heshiis uu rabo inuu kusii xoojiyo qorshihiisa isdhexgalka, ayuu yidhi Brofesor Bursaliid. Brofeysarka uu si weyn u falanqeeyaa siyaasadda Geeska Afrika waxa uu dhanka kale sheegay in dowladda haatan jirta ee Soomaaliya ay tahay tan cadaawadda ugu badan ay u hayaan mas-uuliyiinta Somaliland. Isagoo ka hadlayay waxa uu u dhimi karo hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iskudaygii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhexdhexaadinta labada dhinac, ayuu sheegay in hadalka Muuse Biixi Cabdi uu sheegay uu markhaati u yahay in wadahadalada ay curdun ahaayeen oo aysan xitaa cayriin gaarin, laakiin waxaa la rabay in wadahadalada lasoo gaarsiiyo siyaasad oo hoos laga soo bilaabo. Marka waa la dadejiyey, waxaadna moodaa in wadahadalada la doonayo in laysku daarto, ayuu yidhi Brofesor Bursaliid. Laakiin aragtida togan ee ku aadan ujeedooyinka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intooda badan lagu sheegay in ay yihiin in dowladda Itoobiya oo ah wadan aan dekad lahayn in ay hirgeliso heshiiskii shirkadda DP World ee dekada Berbera, kaasoo u dhignaa in saamiga ay dowladda Itoobiya helaysa uu noqonayo 19%. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa hakad ku jiray wadaxaajoodkii u dhexeeyey gudiyadii ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Kulan looga hadlayay isku diyaarinta howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay ka joogaan dalka ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray dhammaan wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee kulanka ka qayb galay iyo hay-adaha kale ee dowladeed ee qeybta ka ah qorshaha in ay dardargeliyaan dadaalada lagu diyaarinayo howlgallada si loogu guulaysto xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha horumarineed ee dhammaan adeegyada bulshada looga hirgelinayo deegaanada laga saarayo xoogaga Shabaab. Taliyaasha iyo wasiirada kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystirayaan qorshaha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin dalka. Wararka aynu helayno ayaa tibaaxaya in degmada Lughaya ee gobolka Awdal lagu kufsaday laguna dilay gabar da'deeda lagu sheegay 15 sano jir. Marxuumadda oo magaceeda lagu sheegay Shukri Yuusuf Xuseen ayaa ka hor inta aan la dilin lagula kacay fal kufsi ah, iyadoo intaasi kadibna si arxandaraa loo dilay looguna adeegsaday dilkeeda birta loo yaqaano mindida, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaankaasi. Falkaasi foosha xun ayaa xilli habeennimoa ka dhacay deegaanka Tuurta oo ka tirsan degmada Lughaya, sida ay warbaahinta u xaqiijiya dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in ciidamada booliiska ee Somaliland ay gacanta kusoo dhigeen dadkii falkaasi fuliyey kadib muddo saacad ah oo ay baxsad ahaayeen, waxaana dadka loo soo qabtay falkaasi lagu soo wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Boorama, halkaasoo ay ku xirnaan doonaan ilaa inta kiiskaasi wax badan laga ogaanayo. Dhacdadan ayaa waxa ay la mid tahay dhacdadii naxdinta lahayd ee Caaisho Ilyaas Aadan loogu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Walow uu da-dooda farqi u dhexeeyo labadani gabdhood, haddana waxaa isku mid ka dhigaya falalka iskugu jira kufsiga iyo weliba khaarajinta. Xildhibaan Fahiima Yuusuf Qooje oo ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood ayaa ka dareen celisay raaligelintii uu dhowaan madaxweyne Farmaajo ka bixiyey dhibaatooyinkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee haatan la magac baxay Somaliland. Xildhibaanada oo qoraal kooban soo dhigtay Barteeda baraha bulshada ayaa Madaxweyne Farmaajo ku ammaantay inuu ka garaabay dembi uusan ku lug lahayn oo dad Soomaaliyeed loo geystay, iyadoo dabadeedna xustay in garashada fog ee Madaxweyne Farmaajo aanay weli tubteedii haynin madaxdii iskaga dambaysay Somaliland, kuwaas oo ay tilmaamtay in aanay weli wax garashiyo ah ka bixin dembiyadii jamhadda SNM ay ka geysatay gobolada Sool iyo Awdal. Xildhibaanada ayaa ka dalbatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in si lamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyo xasuuqii iyo dembiyadii kale ee jamhadda SNM ay ka geysatay qaybo ka mida gobolada waqooyi. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tusaale qaato raaligelinta Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu bixiyo midtaas lamida oo la siinayo shacabka gobolada Sool iyo Awdal. Wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan, daawadayaal. Haatan akhbaaraadka dibadda. Iyadoo doorashooyinka baarlamanka ee dalka Iiraan loo asteeyey 21-ka bisha Febraayo, ayaa waxaa soo baxaya dhaleecayn qaar ka mid a xubnaha mucaaridka ee dowladda Iiraan iyo Maraykanka ka imaanaya, kuwaasoo ku tilmaamaya in doorashooyinku ay yihiin kuwa khiyaaliya. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa ugu yeeray muwaadiniinta wadanka inay ka qayb qaataan doorashooyinka baarlamanka ee soo socda, inkastoo buu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil ay ujeedooyin xun ka wadaan oo sida uu sheegay ay ku kala qaybinayaan bulshada reer Iiraan. Ayatullah ayaa hadalkani ka jeediyey intii lagu guda jiray kulan loo asteeyey sanad guuradii kacdoonka Iiraan ee 1978-dii, looguna magac daray Tabris, sida laga soo xigtay telefishinka Press TV. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Waa ay dhacayaan doorashooyinka, cadowguna waa ay guuldaraysan doonaan, waana ay arki doonaan, inkastoo ay ku adkaysanayaan iskudayadooda ay ku kala qaybinayaan bulshada Iiraan. Dadka iyo dhismaha dalku waxa ay si wanaagsan u helayaan doorashooyinka, taasoo ah aasaaska jamhuuriyad islaamiya," ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinka baarlamanka ay si dhow u daawan doonaan cadowga Iiraan, kuwa oo isku dayaya in ay culays dhaqaale saaraan shacabka dowladda Iiraan. Hadalka Ayatullah ayaa daba socday hadal ka soo yeeray wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka Brian Hook iyo sidoo kale qaar ka mida wakiilada mucaaridka ee dowladda Iiraan, kuwaasoo tilmaamay in doorashada 21-ka Febraayo aysan noqon doonin mid hufan oo dadku ay u dhan yihiin. Waxaana hogaamiyaha sare ee Iiraan uu uga digay dalalka Maraykanka iyo Israa'iil in aysan sii wadin kala qaybinta bulshada reer Iiraan, isagoo sheegay in markasta Iiraan ay isha ku hayso cadowgeeda. Dhanka kale, dadweynaha ayuu ugu baaqay in ay ka gaashaantaan hagarta reer galbeedku ay la damacsan yihiin dowladda Iiraan, oo uu ku tilmaamay mid aan xaddi lahayn. Dowladda Iiraan ayaa dhaleecayn xoogan kala kulantay banaanbaxayaasha, kuwaasoo qaaday wadooyinka caasimadda kadib markii xukuumadda Tahraan ay qiratay in si qalad ah ay u toogatay diyaaradii laga lahaa dalka Ukraine bishii Janaayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii dambe shaaca ka qaaday in isaga iyo maamulkiisa ay daawanayeen mudaharaadyada, isagoo muujiyey taageero uu hayo dadka ku dibadbaxaya dalka Iiraan. Doorashada 21-ka bisha Febraayo ayaa lagu soo dooran doonaa 290-ka kursi ee baarlamanka dalka Iiraan, iyadoo isla maalintaasi la dooran doono golaha khubarada ee dowladda Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Talyaaniga iyo Ruushka ayaa ku kulmay magaalada Rooma ee xarunta wadanka Talyaaniga, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xakamayn lahaa hubka khatarta ah ee kusii qulqulaya wadamada ay colaaduhu ka jiraan, oo ay ku jiraan dalalka Liibiya iyo Suuriya.
Wargeyska sida maalinlaha uga soo baxa dalka Talyaaniga ee La Stampa oo soo xiganaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in la qorshaynayo kulan kale oo heer sara, kaasoo ay iskugu imaanayaan wasiirada difaaca ee dalalka Talyaaniga iyo Ruushka iyo kuwa arrimaha dibadda, kulankaasoo loogu magac daray 2+2, islamarkaana si weyn loogu falanqayn doono xaalada gobolka iyo hubka khatarta loo arkayo ee kusii qulqulaya goobaha ay maleeshiyaadku isku horfadhiyaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Talyaaniga iyo Ruushka iyo sidoo kale kuwa difaaca ayaa la qorsheeyey in kulanka loogu magac daray 2+2 in ay yeeshaan, iyada oo si weyn loo falanqaynayo amniga qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga idile. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo.